Hala ii qaado, hal ammaan, hala ammaano weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog hala yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay. Ha, waxaa Khadrow waxay soo xusuusisay annaga qaarka iyagii soo gaaray xukuumaddii kacaanka ahayd oo horseeday burburka dowladnimada Soomaaliya. Heese la qaadi jiray baa jirto ahayd "Siyaadowna daadihii" iyo "Hay hay weligaa hay". Marka haddaayatana Shartaay arrin muhiim ah ayuu tilmaamay, annaguna aan muddo ka hadlaynay, oo ah dhibaatada ina haysataa inay salka ku hayso waxyaabo badan baa sabab u ah oo hadda inaan wada tixi karin, laakiin waxaa ka mid ah dhaqan siyaasadeedka ah qof kasta uu rabo inuu Siyaad Barroo yar iska dhigo, ama ha joogo maamulka federaalka ama ha joogo maamulada gobolladee, oo qof kasta uu yidhaahdo aniga ayaa hala ii qaado, hal ammaan, hala ammaano weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog hala yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay, kusoo caanbaxay. Markii ugu horreysay oo aan aragnay dhaqankiisu suu yahay 4 sano ka hor ayaanu qaarkayo tilmaannay, markuu yidhi dastuurkan iska bedelanayaa, markuu yidhi maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha iyo hawshiisa iyo kulli ra'iisul wasaare ma jira anaa iska leh. Maalintii la doortay oo constitutionkii uu ku dhaartay wuxuu yidhi constitutionkan macno ma laha, anaa lay doortay, ra'iisul wasaare aan soo anigu soo magacaabay awood siin mayo. Constitutionku ku dhaartayna wuxuu qabaa in ra'iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu ay leeyihiin maaragtay maxaa la yihahdaa kaalinta fulinta dalka. Baarlamaankii uu jeebka gashaday sida Soomaaliya oo dhan ka jirta. Marka waa la ogaa, waxaa keliya qofkii aan aad ula socon baa la yaabi kara maxaa la yihahdaa heesahan hadda loo qaadayo ama aan taariikhda Soomaaliya la socon. Midda kaleeto qolyaha taageerayaashiisa ah agdhow idaacadaha waxay uga hadlaan maxaa laga rabaa Xasan Sheikh, Eritrea maaragtay uu intaa joogay, Uganda intaa joogay, Jabuuti uu intaa joogay. Marka waxaan moodaa inay og yihiin xogta fekerkiisa ah haddana ka muuqata kursi isku adkaynta inuu rabo inuu sidaasoo kaleeto noqdo. Laakiin hadda ka hor saan sheegay, dowladnimada faham xumadiisa dowladnimada ka sokow, xaaladda Soomaaliya uusanba ka warhaynba. Maxaa yeelay Soomaaliya Eritrea maaha, Ugandana maaha, Jabuutina maaha. Awood ma u laha uu Siyaad Barre ku noqdo. Siyaad Barre at least wuxuu ahaa nin dalka oo dhan maamula, ilaa iyo Zaylac iyo ilaa iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Raas Kamboni. Laakiin isagu Xamar oo dhan buusan maamuli karin, iska daa intaa laabsan waa isaga Jowhar iyo meelahaas markiiya ku tegaya diyaaradaha. Marka waa quruurkii, awood jacaylkii baa indha tirtay maahine, awood hadda uu isagu uu dalka maaragtay ku haysto ma u laha. Marka ha isaga baryaha u dhiman ha isku maaweeliyo sheekada Soomaalidaas ay dilootay dhaqan siyaasadeedkaas ah ninbaa iskale dalka ha loo heeso. Intaas ha isku sii maaweeliyo hadday wax tarayso, meelse gaarsiin mayso.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Hala ii qaado, hal ammaan hala ammaano weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog ha la yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay. Ha waxaa Khadarow waxay soo xusuusisay annaga qaarka iyagii soo gaaray xukuumaddii kacaanka ahayd oo horseeday burburka dowladnimada Soomaaliya. Heese la qaadi jiray baa jirto ahayd "Siyaadowna daadihii" iyo "Hay hay weligaa hay". Marka haddaayatana Shartaay arrin muhiim ah ayuu tilmaamay, annaguna aan muddo ka hadlaynay, oo ah dhibaatada ina haysataa inay salka ku hayso waxyaabo badan baa sabab u ah oo hadda inaan wada tixi karin, laakiin waxaa ka mid ah dhaqan siyaasadeedka ah qof kasta uu rabo inuu Siyaad Barroo yar iska dhigo, ama ha joogo maamulka federaalka ama ha joogo maamulada gobolladee, oo qof kasta uu yidhaahdo aniga ayaa hala ii qaado, hal ammaan hala ammaano weligaa hay iyo ilaa aad ka dhimatid noo joog ha la yidhaahdo. Marka waa dhaqan siyaasadeedkii dowladnimadu ku duntay, waana midaas Xasan Sheikh uu la soo caanbaxay, kusoo caanbaxay. Markii ugu horreysay oo aan aragnay dhaqankiisu suu yahay 4 sano ka hor ayaanu qaarkayo tilmaanay, markuu yidhi dastuurkan iska bedelanayaa, markuu yidhi maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaaraha iyo hawshiisa iyo kulli ra'iisul wasaare ma jira anaa iska leh. Maalintii la doortay oo constitutionkii uu ku dhaartay wuxuu yidhi constitutionkan macno ma laha, anaa lay doortay, ra'iisul wasaare aan soo anigu soo magacaabay awood siin mayo. Constitutionku ku dhaartayna wuxuu qabaa in ra'iisul wasaaruhu iyo golaha wasiiradu ay leeyihiin maaragtay maxaa la yihahdaa kaalinta fulinta dalka. Baarlamaankii uu jeebka gashaday sida Soomaaliya oo dhan ka jirta. Marka waa la ogaa, waxaa keliya qofkii aan aad ula socon baa la yaabi kara maxaa la yihahdaa heesahan hadda loo qaadayo ama aan taariikhda Soomaaliya la socon. Midda kaleeto qolyaha taageerayaashiisa ah agdhow idaacadaha waxay uga hadlaan maxaa laga rabaa Xasan Sheikh, Eritrea maaragtay uu intaa joogay, Uganda intaa joogay, Jabuuti uu intaa joogay. Marka waxaan moodaa inay og yihiin xogta fekerkiisa ah haddana ka muuqata kursi isku adkaynta inuu rabo inuu sidaasoo kaleeto noqdo. Laakiin hadda ka hor saan sheegay, dowladnimada faham xumadiisa dowladnimada ka sokow, xaaladda Soomaaliya uusanba ka warhaynba. Maxaa yeelay Soomaaliya Eritrea maaha, Ugandana maaha, Jabuutina maaha. Awood ma u laha uu Siyaad Barre ku noqdo. Siyaad Barre at least wuxuu ahaa nin dalka oo dhan maamula, ilaa iyo Zaylac iyo ilaa iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Raas Kamboni. Laakiin isagu Xamar oo dhan buusan maamuli karin, iska daa intaa laabsan waa isaga Jowhar iyo meelahaas markiiya ku tegaya diyaaradaha. Marka waa quruurkii, awood jacaylkii baa indha tirtay maahine, awood hadda uu isagu uu dalka maaragtay ku haysto ma uu laha. Marka ha isaga baryaha u dhiman ha isku maaweeliyo sheekada Soomaalidaas ay dilootay dhaqan siyaasadeedkaas ah ninbaa iskale dalka ha loo heeso. Intaas ha isku sii maaweeliyo hadday wax tarayso, meelse gaarsiin mayso.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.